Alle ka dambeeyo, Alle subxaanahu watacaala shareecadiisa qaato, si aakhiro Alle subxaanahu watacaala raalihaashihiisii iyo u helo Alle subxaanahu watacaala jannadiisii. Haddii laakiin laga waayo oo wanaaggii jidkii sax ah inuu maro laga waayona, aakhiro wuxuu helayaa ciqaabtii iyo maaragta xaradii Alle subxaanahu watacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkaasoo saala socoteen inoo soo socday bishaan barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka habeen walba waxaan dul istaag ku sameyneynay aayad ama dhowr aayadood oo aayadaha Qur-aanka ka mid ah, kuwaas oo xambaarsan su-aalo. Su-aalahaas waa su-aalo mudan qofka hurdo inay hurdada ka kiciyaan, qofka sii jeeda ay soo jeediyaan, fakar badan ay ku dhaliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isku kaaya baraya oo inoo tilmaamaya awooddiisa, naxariistiisa, nicmooyinka uu noo galay, lana rabo in maaragta lagala baxo in Alla subxana wa tacaala waxa uu mudan yahay in lagu qaabilo ah in keligiis cibaadada loo gaar yeelo. Barnaamijka xalaqada caawa waxaa marti iigu ah Ustaad Maxamuud Sheekh Maxamed. Soo dhawo, ustaad.
Aada iyo aadaan u dhowahay.
Jazaaka Allahu khayran, ustaad. Barnaamijkan hore u galaynaa. Caawa aayadaha ee noogu talagashay inaan mudaaraseyno waxay ku saabsan yihiin?
Aada iyo aada u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Caawa waxaan ku talagalnay aayadaha ku saabsan roobka soo diidiisii iyo sida dhulka u nooleynayo. Marka aayadahan oo tusinaya Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhulku abaar ah, markuu roob soo do-o, Alle subxaanahu watacaala siduu u bedelayo. Marka Allahaas weyn oo subxaanahu watacaala oo koonkaas oo dhan iska leh, Allahaas ayaa la rabaa qof walba inuu Allahaas ku xiran yahay oo Allahaasito cibaadada dhabta ah u gudbiyo, Allahaas oo dhan arko inuu Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay xaqa cibaadada o dhan isaga leeyahay, asaga loo duleysnaado, asaga shareecadiisii oo toosan lagu toosnaado oo la raaco oo la qaato. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaai maan fatusbixu alardu mukhdara ina Allaha latiifun khabiir. Alle subxaanahu watacaala dadku wuxuu jeclaysiinayaa aayadihiisa kowniga inuu ku tusiyo Alla waxdaaniniyadiisa subxaanahu watacaala iyo qudraddiisii. Alle subxaanahu watacaala dadka wuxuu kala hadlayaa sidii dareenkooda u toosi lahaa. Anzala min asamaai maan, Alle subxaanahu watacaala Allah samada ka soo dejiye weeye biyo. Biyahaas waa roobkii. Wuxuu ka soo dejiyaa dhul abaar ah oo boor ka kacayo dacaladiisii oo dhan, oo ku dhex jiraan geedi qalalay, caleenta ka daadatay. Markii roobku soo dego, Alle subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelayaa waxa weeye doog cagaaran oo aada iyo aada ish ugu bogeyso oo madar aada u fiican ah. In Allaha Alle latiifu, Alle waxyaalaha ashyaada hoose og weeye. Addoomankiisina macna waxaa ku jira addoomankiisina u kaxaynaya dhinaca kheyrka, u kaxaynaya, ka reebaya sharta, ka reebaya subxaanahu watacaala. Habka uu sharta u kaxaynayana waa hab qarsoon oo addoommada kaleeta aan ogeyn. Khabiiran weeye, Alla sirta og iyo waxyaalaha laabta ku qarsoon Alla og weeye. Alle subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay: waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya. Alle subxaanahu watacaala waxa weeye Allaha dhulkaas taagay oo buurahaasna ku qotomiyey subxaanahu watacaala, oo roob soo bixiyey, sifo wanaagsan oo maaragta kariimana soo bixiyey. Waxayna waane iyo tusi u noqonaysaa addoonka Alle usoo noqonaya. Markaa fiirisid arladaas subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala arladaas waa arlada aad ku taagan tahay wey, arlada aad beerta ku falanaysid wey, arlada aad xoolaha ku daaqsanaysid, warshadaha ku dhisanaysid, waa arladaas. Arladaasoo ku siinaya khayraad badan ku siinayo wey arladaas. Arladaas oo arsaaq badan ku siinayso oo badarkii iyo fawaakihdii kulligood aad ka helaysid. Marka arladaas sidaas u cajib badan oo sidaas u cajib badan Allihii sameeyey subxaanahu watacaala. Arladaas marka waxa weeye nicmooyin fara badan ay xambaarsan tahay Oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu galadaystay nicmooyinkaas aan lasoo koobi karin. Marka nicmooyinkaas aan lasoo koobi karin, Alla soo miyuusan midnayn in Alla loogu shukriyo, in Alla lagu caabudo caabutaankii xaq ahaa, in Alla subxaanahu watacaala shareecadiisi toosneed lagu qaato, in Alla loogu mahadceliyo, in Alla addoon loogu noqdo? Sooma mudnayn? Nacam, waa mudan tahay weeye Alla subxaanahu watacaala. Marka dhinaca kaleeto Alla wuxuu nagu tusinayaa isla arladii. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wafi lardi qitaacun mutajaawiraatu wajannaatu min acnaabin wazarcun wanakhiilu sinwaanu wagayru sinwaan yusqaa bimaain waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fi dalika laayaati liqowmin yacqiluun. Subxaana Allah, Allah subxaanahu watacaala arladii waa arladii waxa weeye mid waxa weye oomana ah, mid barwaaqa ah, mid abaara, mid bacaada, mid buuro ah, intaasoo nooc bay leedahay arladii. Haddana miraha bixinayso, mirihii qaar baa mid aad buu u macaan yahay, mid waa qaraar, mid waa dhanaan. Dhinaca kale shakliga haddaad fiirisidna, shakliga oo miraha mid waa guduud, mid waa madow, mid waa caddaan, mid waa jaale. Kala duwanaantaas oo dhan oo sidaas u kala duwan oo aan la soo koobi karin tiradooda, haddana waxaad arkaysaa Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay hal biyaan ku waraabinay, hal biyo keliilay lagu waraabiyey. Marka taas waxay daliil cad u tahay Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisii, Ilaahay awooddiisii, qudradiisii, waxdaanimadiisii ayaa aad uga cad. Dhinaca kaleetana markaa fiirisid maxaa ku qaadanayna? Waxaa la leeyahay qofku inuu waxa weeye caqliga badan, qofka caqliga leh oo wacyiga leh oo fikiraya ayaa wax ku qaadanaya oo Ilaahay ku baranaya subxaanahu wa tacaala. Taas waxay keensanaysaa qofkii intaasoo nicmo Ilaahayna siiyey in loogu shukriyo Alla subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkana shukriga oo dhammaystiran Alla subxaanahu wa tacaala shukrigiis ma gudan karaan, laakiin waxaad arkaysaa Ilaahay haddana ludfigiisi, naxariistiisii iyo baarinimadiisa subxaanahu wa tacaala, wax yaroo shukri bini aadamka hadduu la yimaado inuu Ilaahay aqbalahayo subxaanahu wa tacaala. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidanakum walain kafartum in cadaabi la shadiid. Marka shukriga meesha la sheegayan waa camal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad waxaasoo dhan ku siiyey addoon dhab ugu noqon laheed oo shareecadiisa u qaadan laheed oo asaga keliya ugu jajabnaan laheed, ugu khushuuci laheed, oo iskugu dulayn laheed ayaa la iska rabaa.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii waa arrin isdultaag mudan maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaagiisaas maaragtay barwaaqadaas usukaya dul saaray. Waxaa jira xadiid qudsi ah uu maaragtay nabiga calayh salatu salaam ka warinaya can rabbihi caza wajal. Ilahay wuxuu leeyahay: anfiq unfiq calayk. Riwaayo kalena waxaa ku timid: anfiq ya bna aadam unfiq calayk. Qaybta hore xadiidka maaragtay waxbixintii baa la isku dhiirigelinaa, laakiin waxaa cajiiba waa maxay? Waxa qofka uu bixinaya wax Ilaahay marka hore siiyey, haddana markuu bixiya Ilahay wuxuu u ballan qaadayaa inuu bedel siinaya maaragtay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, magarata weliba labalaab intaasoo jeer maaragtay adduunya aakhiraba uu helaya. Xadiidka haddana nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay: yadullaahi mal'a maarata, waqaala yadullaahi mal'a maarata, waa mid maaragtay cadaageeda iyo barwaaqadeeda maaragtay aana dhammaanaynin maaragtay, laa tafnaa maaragtay. Markaasuu maaragtay wuxuu leeyahay yani waa saxaaun bileyli, saxaau lleyli wannahaar maaragtay, yani cadaagiisa waa midaan kala go'ayn. Nabiga alay slam sifaadkii Allah sii wadaa maaragtay, wuxuu leeyahay Allah yadullaahi mal'a maaragtay, saxaau lleyli wannahaar maaragtay, saxaa weeyo cadaagiisa ma kala go'ayo, waa joogto, waqti gaara ma leh maaragtay, waa midka saas maaragtay noogu shubmaayo maaragtay macnaha. Haddana nabiga alay slam wuxuu weydiinayaa saxaabadii, uu leeyahay maaragtay atadruuna maaragtay maa anfaqa maaragtay yowm macnaa id khalaqa asamaawaati walard, ilaa haddeertaan samaawaadkii maalinta Ilahay uu taagay ilaa yowmina hada Ilahay wuxuu maaragtay addoommadiisa siinayo maa maaragtay yani naqasa mima cindahu maaragtay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wixii mulkiga Alla agtiisa yaalay waxba kama naaqusin maaragtay. Waxaa meeshaas maaragtay iyadana xasuus mudan xadiisulqudsigii kaleeto Ilahi subxaanahu caza wajal leeyahay: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum ijtamacuu calaa fii saciidin waaxid maaragtay. Macnaha bani aadamkii iyo jinnigii iyo insigii kuwa hadda nool keliya maahane, maalintii maaragtay nolosha ay bilaabatay haddii hal meel ay isugu yimaadaan oo mid kasta Ilahi subxana wataala wuxuu uga baahan yahay u weydiisto oo Ilaahay leeyahay haddaan siiyo maa naqasa dalika mima cindii ilaa kamaa yanqusu maaragtay Almikhyatu idaa gumisa fi lbaxri aw fi lmuxiit, birta maarata ceebadaas yar biyaha la dhex dhigay laga soo baxshay, wax maarata soo raacaya waxba maarata kama naaqusanaysa maarata. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allahaas haniga ah oo addoommadiisa maarata nicmooyinkiisa saas ugu shubmayaan maaragta, oo ay mudan inay ku gartaan maarata. Laakiin waxaa arkaysaa qaar badan oo ka mid ah Allahaasi inay cid kale la wadaajinayaan maarata, isagoo nicmadii yani uu siiyey ay taalo. Waxaa maaragtay islaa meesha kusoo xiray qowluhu tacaala, markuu Ilahi subxana watacaala mushrikiinta la hadlay fi suurati Alcankabuut, Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan watakhluquuna ifka. Waxaa Ilahay sokadiisa caabudaysaan wax idinkaa dhodhoobateen oo maarata been abuurateen. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idinma hayaan, wax agtooda idin jira malaha maarata, waa iyaga waa ducafa ah maaragtay, waxba haysanin. Fabtaguu cinda allahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Marka runtii waa arrin laisdul taaga mudan maaragtay. Tafadal.
Marka waxaan ka soo hadalnay in dhulkii arsaaq oo badar iyo fawaakih iyo inuuna siinayo. Nicmo kaleeta Alle subxaanahu watacaala meesha nooga keenaya oo ah bini aadamka dabcigiisa wuxuu jecel yahay quruxda, madarka quruxda badan buu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda wuxuu leeyahay: fatusbixu alardu mukhdaratan, oo dhulkii oo abaarta ahaa oo boorka ahaa oo dhinsanaa markuu roob ku da'o wuxuu imaanayaa doog iyo qurux badan, iyo waxaa imaanaya doog qurux badan oo cagaaran oo madar fiican leh ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala soo dalinay. Marka dhinacii cuntadii markii laga soo tagay, xataa jamaalka Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka jamaalka uu rabo hataa Ilaahay subxaanahu watacaala waa u keenaya. Dhinaca xoolaha meelo fara badan Ilaahay waa xusaya jamaalka dadka say u jecel yihiin, Ilaahay waa u keenaya. Marka wamin aayaatihi anaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kuli shayin qadiir. Allah subxaanahu watacaala roobkaas keenay oo dhulkaas soo nooleeyey ayaa bini aadamka markay dhintaana sidaasoo kaleeto usoo nooleynaya. Marka bini aadamkan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa loogu digayaa adduunka imtixaan weeye. Maanta la joogaa qofka maadaama adduunka uu joogo oo sidiisa waxa weeye mar waxa weeye waxaa laleeyahay maadaama adduunka imtixaan wakti gaaban uu yahay inuu waktigiisa ka faa'iidaysto, uusan hilmaamin aakhiradii, uusan hilmaamin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriyo, Alle ka dambeeyo, Alle subxaanahu watacaala shareecadiisa qaato, si aakhiro Alle subxaanahu watacaala raalihaashihiisii iyo u helo Alle subxaanahu watacaala jannadiisii. Haddii laakiin laga waayo oo wanaaggii jidkii sax ah inuu maro laga waayona, aakhiro wuxuu helayaa ciqaabtii iyo maaragta xaradii Alle subxaanahu watacaala.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Maxamuud. Runtii daawadayaal, waxaan aad u arkaynaa in Qur-aanka maaragtay marar badan nala amrayo inaan koonkii aayaadkii Allah subxana wa tacaala fi samaai walard inaan aad u fiirino oo aan ku fakarno oo maaragtay aragno Ilaahay subxana wa tacaala koonkan siduu u abuuray, u qurxiyey, Ilaahay uu u maamulayo, habeenkii maalinkii si isku bedelayaan. Waxaa meeshaas aad uga dhex arkaynaa in koonka uu ku socdo nidaam maaragtay isku toosan, isku toosan oo isku dheelitiran oo aan maaragtay khaldamaynin, maaragtay naamuus cajiiba oo Ilaahay subxaanahu casa wajal ugu talagalay ayuu koonkii ku socdaa. Ibni aadamkiina oo dhulkan u joogo fatro yar oo imtixaana u joogo, waxaa laga raba waa maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamkii usoo dejiyey inuu raaco. Marka hore inuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisan ku barto oo koonkan uu ku fakaro, u arko nidaamkaas maaragtay muwaxadka Allihii sameeyey ba adigana nidaam aad ku noolaato ku sameeyey. Wadaalika Ilaahay subxaanahu casa wajal mar kasto noogu jeedinaya arrimaha in la fiiriyo, oo Ilaahay leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Magarate aafaaqdii iyo kownkii iyo fiirinteedii iyo nafteenna xataa haddaan fiirin waxa nolol jirkeena ka socdo oo maalinba cilmiga laga ogaanayo, kulli waxayna tusayaan Ilaahay subxana wa tacaala inaan baranno, xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Marka alla inuu alla maarata xaqa ah oo xaqnimada maarata lagu caabudo mudan inuu yahay baa maarata qofkii meesha uga soo baxayso. Intaasaan insha Allah xalaqadeena caawa ku ekeysanaynaa. Intaa xalaqo kale oo barnaamijkan ka mid ah aan kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.